Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd waryaheega Aamina Cadow Gure oo barnaamijka qeybta saameynta roobabkii la falanqeynaysay. Ugu dambeyn, arrimaha Kenya haddii aan kusoo xiro, barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho ayaa magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya waxa uu munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Mombasa uu ku wareejiyey magaalada qaar ka mid ah kalluumeystayaasha magaaladaasi xeebta ee Mombasa 28 doomood oo ah kuwa kalluumeysiga. Wariyahayaga amuuraha gobolka xeebta ee Mombasa Maxamed Bootaan ayaa munaasabadaasi ka qayb galay oo safar xitaa badda gudihiisa lagu tagay ku wehelinayay ismaamulka, aan idhaahday barasaabka ismaamulka Mombasa Xasan Cali Joho. Bootaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal.
Cabdijaliilow, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa adiga iyo qaybta farsamada ee barnaamijka Xogogaal ee caawa ka baxaya telefishinka caalamiga ee CNA. Haddii aanu dul istaagno xubinteena aad warkeena sidoo kale aad ku maqlayseen, magaaladan Mombasa ayaa guddoomiyaha guud ee magaaladani laga soo doorto, Mudane Cali Xasan Joho, waxa uu si rasmiya xarigga uga jiray 28 doomood oo ah kuwa kalluumaysiga ugu talagalay in lagu taageero dhalinyarada kalluumaysatada ee ku dhaqan magaaladani Mombasa. Waana tillaabadii ugu horreysay oo nooceeda ay dowladda dalkan Kenya ay qaado, iyadoona ay tiro intaasi la eg markii ugu horreysay oo doomaha kalluumaysiga oo loogu deeqo dhalinyarada kalluumaysatada ah ay tahay magaaladani Mombasa magaaladii rikoodhka ama jebisay rikoodhka arrintani. Waxaana munaasabad ballaaran oo loo sameeyey arrintan oo aana ka qayb galnay bahda telefishinka caalamiga ee CNA ahaan, laguna martiqaaday, ay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay. Boqolaal qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladan Mombasa ayaa barnaamijkan furitaankiisa kasoo qayb galay, iyadoona ay wejiyadooda ay ka muuqatay farxad, islamarkaana sheegay in arrintan haddii si rasmiya ay u shaqo bilaabaan oo ay maantaba shaqo bilaabeen, ay dadka magaalada Mombasa ku dhaqan dhinaca wax soo saarka kalluumaysiga wax badan ay iska tiri doonto, islamarkaana sidoo kale suuq dibadda ah loo raadin doono kalluumaysiga. 28 doomood oo doon ka mid a aanu raacnay ayaa, Cabdijaliilow, waxa aanu dhex musheexnay badweynta Hindiya ee magaaladan Mombasa, halkaasi oo ay qaar ka mid a kalluumaysatada doomahan la siiyey ayna tusinayeen qaabka ay u kalluumaysan doonaan iyo weliba sidoo kale sida ay u isticmaali doonaan doomahan. Munaasabadani lagu soo bandhigayay doomahan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madax sarsare oo ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa, oo ay ka mid yihiin wasiirka kalluumaysiga Xasan Mutua, wasiirka dalxiiska Fawzi Rashiid, wasiirka gaadiidka Tawfiiq Balala iyo weliba sidoo kale wasiiro fara badan oo ka mid a kuwa countiga Mombasa. Waxaana ay dhammaantood sheegeen in arrintan ay tahay mid horumar iyo weliba sidoo kale dhinaca kobcinta dhaqaalaha ee magaalada Mombasa gacan weyn ka geysan doonta. Khudbadaha halkan laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Xasan Muntoha, wuxuuna uu sheegay in arrintan ay tahay mid si weyn wax badan ka tiri doonta kobcinta dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale taageeridda dhalinyarada loo fidinayo, oo uu sheegay in dhalinyaradu in badan oo ka mid ah ay shaqo la'aan ay yihiin.
Katika nchi nzima ni Mombasa ambayo imeonyesha iko tayari kuingia na kuchuma katika uchumi wa samawati. Mstahiki Gavana, leo tunapeana boti 28 na boti zile zina kila kitu ndani yake. Kuna diving kits, kuna nets tofauti tofauti, na tumefanya hivi kwa sababu moja. Tumefanya hivi kwa sababu hatutarajii mvuvi akienda kule ama season ikibadilika anashindwa kuvua. Tumepeana neti tofauti tofauti ili uvuvi wa kila aina uweze kufanyika. Kitu chengine, tumenunua diving kits. Diving kits hizi zinatumika kule deep sea. Uzuri wa boti hizi zinaweza tumika deep sea, zinaweza kutumika huku katika inshore, kwa sababu tunataka activities za wavuvi zisisimame hata wakati mmoja.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaankan Mvita oo ay dekeda iyo weliba sidoo kale goobtan laga kalluumaysanaya ay ku taalaba, Cabdisamad Shariif Naasir, waxa uu sheegay in tallaabadan ay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ay qaaday uu yahay mid aad iyo aad runtii miradhal u noqon doona, islamarkaana waxa ugu baaqay dhalinyarada doomahan lagu wareejiyey in ay si xilkaasnimo leh doomahan ay u kaxeeyaan, islamarkaana ay u arkaan inay yihiin hanti ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay ilaashadaan.
Well, we are ready to support the county government for the benefit of the people of Mombasa. Sisi tulichaguliwa kura. Gavana, ukikumbuka tunazunguka pamoja mimi na wewe, tumepigwa kijua, tunazunguka na kuomba kura. Aliyeinuka na kukupigia wewe kura na akainuka na akanipigia mimi na kura. Aliyeinuka na akanipinga mimi, kuna baadhi ambao kwamba walikupinga na wewe, lakini mwisho wa kwisha hawa watu wote ni lazima waweze kupata huduma zetu.
Madaxda kale ee halkan kasoo qayb galay ayaa waxa ay muujiyeen in gebi ahaantoodba aada ugu maqsuudsan yihiin tillaabadan maamulka Cali Xasan Joho, barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, uu qaaday, oo ay sheegeen inay tahay runtii mid in badan ay sugayeen. Waxaana loogu baaqay gavanaha in la sameeyo goob lagu keydiyo kalluunka lasoo kalluumaysto, islamarkaana suuqyo dibadda ah xataa loo raadiyo marka gudaha iyo weliba sidoo kale magaalooyin ku dhow magaalada Mombasa ay kalluunkaasi u deeqo, wixii soo haro ee dheeraadka ah iyo waxyaabihii kale u baahan dibadda loo iibgeeyo dibadda loo iibgeeyo. Barasaabka Mombasa Cali Xasan Joho oo halkani ka hadlayay ayaa waxa uu aada u bogaadiyay arrintan oo uu sheegay in dhalinyaradan kalluumaysatada ay si weyn arrintan uga faa'iidaysan doonaan.
Twafurahi kuanzisha mradi huu na Mwenyezi Mungu awajalie ni mradi wa kheri. Mtaokwenda baharini, Mwenyezi Mungu awalinde, awape manufaa, awape baraka, awape faida na iwe chanzo cha kufungua mienendo mema ya riziki katika maisha yenu. Yale mengine sisi tuendelea kufanya. Like, I want to know from my executive, you have to tell me going forward, when are we going to have proper storage almost spread around the county of Mombasa, na vile tutaweza kuwa na mipango ya kutengeza value addition ama factory ya ku process samaki wa kupeleka nchi za ng'ambo.
Waxyaabaha sida weyn ii soo jiitay ayaa, Cabdijaliilo, waxaa ka mid ahaa in dekedan maanta laga sameynayay mashruucan kalluumaysiga iyo weliba sidoo kale taageerada loo fidinaya kalluumaysatada, uu barasaabku sheegay in 1991-dii markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay in uu isagu xamaali halkan ka ahaa, haatana uu maanta uu yahay barasaabka Mombasa. Waxa uu sheegay in xilligaasi dadkii qaxootiga ahaa ee magaalada Mombasa ku sugnaa waxyaabo ka mid ah waxyaabaha mucaawinada loo siiyo, sida saliidii USAID la odhan jiray ee Maraykanka uu ku saaciideyn jiray qaxootiga Soomaalida ee xerada Utaanga ku sugnaa, in dekedan la keeni jiray. Hadda uu isagu xarig ka jirayo kalluumaysatadan. Wuxa uu sheegay inuu isagu marka uu kasii qaato u geyn jiray xaafadaha magaalada Mombasa. Isagoo governor arrintan ka hadlayay, si kaftan ahaan uga hadlayay, oo uu ula jeeday in qofku uu isbedbedel ku imaan karo oo ganacsigiisii iyo horumarkiisiiba uu ku tallaabsan karo horumar wanaagsan, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Hapa wakaanza kuleta, ndugu zangu wa Somali ni wajanja, wakaanza kuleta mafuta ya misaada. I remember vividly, madude yale yalikuwa katika mitungi mekundu na imeandikwa USAID, not for sale. Kama kuna mtu hapa atakuwa yakumbuka. Wasomali wakipeleka msaada walikuwa wanaleta hapa. Mimi nangoja kwa hamu niwaambie, nipeni na mimi ndugu zangu, nitafute riziki, niibebe, niichukue, niingize mitaani hapa niuze, kwa sababu Ingilani kwetu, Kibokoni kwetu, Kuze kwetu, Mji wa Kale kwetu. Naingia polepole, maanti zangu, nyanya zangu, nawaambia mafuta haya bei rahisi, nichukue mapeni nirudishie wenyewe Wasomali lile changu kidogo. Historia hiyo. I'm telling you this kwa sababu wewe usijione ni mnyonge sasa. Mwenyezi Mungu ana mipango mingi, sijui kama tutapatana. So twatoka mbali, na kwa sababu nia yetu ni nzuri, tutaendelea kwenda mbali, my friend. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. So tuko nyumbani, twafurahi kuanzisha mradi huu.
Kaasi wuxuu ahaa barasaabka Mombasa, Cali Xasan Joho, arrintaasi ka hadlayay. Isku soo wada duubo, waxa aanu raacnay doontan laftigeeda oo aanu warbixin warkii hadda warkii idaacadda ka baxay ay daawadayaasha warka ay ku daawadeen. Runtii waxaan aad ugu qanacnay doomahan oo ah doomo dheereeya, islamarkaana motoor uu ku xiran yahay, islamarkaana noqon kara kuwa si weyn looga faa'iidaysan doono. Aan dib idinku celiyo stuudiyaha telefishinka caalamiga CNA ee magaalada Nairobi iyo saaxiibkay Cabdijaliil Cusmaan iyo qaybta farsamada iyo barnaamijka qaybaha kale ka dhiman. Cabdijaliil, adiga le waaye.